Kulanti wanaagsan, wararkii ugu dambeeyay qaybtan ku soo koobayna. Wafdi ka socda maamulka la magac baxay Maaqir State ayaa soo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muxuu yahay qorshaha wafdigan loo wacay loogu yeeray wadahadallo horey u dhacay u dhexeeya Qaatumo iyo Maaqir oo ku saabsan arrimaha midaynta Sool iyo Sanaag meelahay kala xukumaan ayaan muuqaalkan kugula wadaagaya. Ra'iisul Wasaare Xamse Goorme ayuu tegayaa Laascaanood, wafdigiisa oo caawa kulamo xoogan ku jira. Warar ku soo kordha wararkeena hore caawa ayaan sidoo kale soo gudbin doonaa. Sidoo kale guutooyin ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya iyo eeyaha tababaran ayaa la geeyay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qorshuhuna waa inay ka qayb qaataan arrimaha amniga. Maxaa xuduudaha ka socda, dhaqdhaqaaqa Somaliland ay wado ayaan sidoo kale eegi doonaa. Villa Soomaaliyana waxay iclaamisay laba qodob oo looga hadlayo shirka wadatashiga qaran ee ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Jubbaland go'aan ayaa ka soo baxay ee ku saabsan arrinta shirka. Maxay ka tiri haddaba Puntland ma imaan doonta oo Saciidani qayb ka yahay cadaadiska caalamiga saaran intuu gaarsiisan yahay? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dagaal qaraarna wuxuu ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Khasaare xooggan oo dhimasho dhaawac isugu jira ayaa jira. Dagaalkan waa daba dheeraaday, waxaana la leeyahay haatan wuxuu ku fiday xaafado hor leh. Meelaha lagu dagaalamay, dadka ku dhintay iyo waawaanta iminka socota ayaan sidoo kale dul istaagi doonaa. Afartan qodob ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, waa Suldaanka TV, soo dhawaada. Waxaad maqasheen maamul la yiraahdo Maaqir State oo gobolka Sanaag degmooyin ka mida ka dhisan, wallow aan la aqoonsanayn, haddana yacni magacaas ayaa jiro aada u xoogan. Waxaana degan halkaas beesha Warsangeli oo iskale magacan iyo maamulkanba, wallow aqoonsi uusan haysan oo maamul rasmiyo la aqoonsan yahay uusan ahayn. Wafdi xubnaha ugu sarreeya maamulkaas la magac baxay Maaqir ayaa soo gaara Laascaanood galabta. Waxaa hogaaminaya ninka ugu sarreeya, waxaa la socda odayaal dhaqan, mas-uuliyiin dowladeed oo xilal ka haya dowladda dhexe Soomaaliya arrintaasi riixayay iyo dhinacyo kala duwan ayaa hogaaminaya. Qorshaha loogu yeeray xubnahan waxay ka qayb geli doonaan kulamo doceedyo ka dhici doona Laascaanood. Kulankooda ayaa daba socda kulamo horey u dhacay ee ku saabsanaa in la mideeyo labadan magac ee Qaatumo iyo Maaqir, maadaama labada gobol ay gacanta ku hayaan ay yihiin gobollada ay ka arrimayaan dhinacyo kala duwan sida Somaliland, Puntland, Qaatumo iyo Maaqir. Waa gobolka Sool oo kale. Haddaba wararku siday sheegeen iminka soo baxaya, xubnaha la casuumay ayaa waxay la kulmi doonaan dhinacyo kala duwan. Kulamo hore u dhaca ayaa jiro dhinaca dhaqanka iyo dhinaca siyaasadda ah oo arrintaasi looga hadlay, wallow aan go'aan laga gaarin. Dowladda dhexe Soomaaliya waxaa weli ay ku taagantahay go'aan ku saabsan hal la midee maamulka labada dhinac si go'aan loo gaaro, wallow Qaatumo si kumeel gaara loo aqoonsaday oo firdhiyo wixii ka dambe kumeel gaarnimada ay ka baxayaan. Haddana qorshaha ah in laba maamul iyo ka badan ay noqon karaan maamul goboleed ayaa ku qoran dastuurka Soomaaliya, waana xujo hortaalla reer Qaatumo oo u baahan in la yiraahdo yacni soo dhammaystira gobollada iyo degmooyinka ka maqan maamulkiina. Inkastoo Galmudug haatan gobol iyo bar ay tahay oo gobolka Mudug qaybna ay Puntland xukunto, qaybna ay Galmudug xukunto, haddana xal ayaa loo arkay oo dagaalkii Gaalkacyo ee soo laalaabtay iyo gobolka Mudug oo la wada degan yahay iyo Puntland oo ka tanaasuli weysay iyo Galmudug oo maamul noqonaysay ayaa kalifay in gobol iyo bar laga dhiga maamul goboleed la yidhahdo Galmudug of Somalia ama Galmudug State of Somalia. Reer Qaatumo marka qodobkaasna way haystaan oo ku saabsan Galmudugba waa maamul ee innaga maxaa noo diiday? Xujo marka waxaa jirta ah maadaama maamulkan hadda bariga gobolka Sanaag degan ee Maaqir la magac baxay ay iyaguna doonayaan inay la midoobaan dhinaca Puntland iyo dhinaca Qaatumo midood, wallow qaato ee Puntland hadda dhulkan ay sheegatay gacanta ku hayso meelahan maamulka Maaqir laga dhisaba, haddana waxaa la leeyahay waxaa jira qorshe looga faa'iideysanayo fursada reer Qaatumo ay la soo laabteen. Qaatumo gobolka Sool marka laga soo tago oo degmooyin xitaa ay ka maqan yihiin gobolka Sool, meelaha Somaliland ay joogtay qayb ka tahay, ee haddana dhinaca kale marka la yiraahdo magaalada Caynaba ayaa ka maqan hadda gobolka Sool oo Somaliland ay gacanta ku haysaa. Qaatumana waxay gacanta ku haysaa magaalada Buuhoodle la yiraahdo oo ka tirsan gobolka Togdheer oo ay u bixiyeen gobolka Cayn, maadaama SSC Qaatumo Sool, Sanaag iyo Cayn uu yahay. Way sida marka xogtu hadda sheegayso, wafdigan reer Maaqir ee soo gaaray Laascaanood waxay la kulmi doonaan dhaqanka, ra'iisul wasaaraha.
Marka uu tago Firdhiye, waxaana la miday doonaa go'aanka ku saabsan in la dhiso maamul goboleed Maaqir iyo Qaatumo ka kooban oo caasimadiisu ay noqon doonto Laascaanood, ee madaxweynuhuna markaas uu ka imaan doono labada dhinac middood. Weli warkaasi waa qabyo, waan sugi doonaa dhammaystirkiisa. Dhinaca kale, guutooyin ciidamo ah oo wato hubka culus iyo eeyaha tababaran ayaa gaaray magaalada Laascaanood. Dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo diyaargarow ayaa ka socda xarunta gobolka ee Laascaanood ee maamulka Khaatumo. Eeyaha iyo ciidamadan ayaa noqonaya kuwii yacni ku biira ciidamadii hore loo geeyey, waana eeyaha tababaran ee ka hortaga waxyaabaha qarxa ee baaruudda ay ku jirto iyo sidoo kale garoomada diyaaradaha iyo meelaha muhiimka in loogu talagalay inay baaritaana ka sameeyaan. Waana eeyihii laga soo iibiyey dalka dibaddiisa oo la keenay gudaha Soomaaliya ka howlgalaya muddooyinka. Ciidamo cusub oo ka tirsan kuwa ciidamada qalabka sida Soomaaliya oo hubka culus wata ayaa sidoo kale gaaray magaalada Laascaanood. Warar kale waxay sheegayaan in dhinaca xuduudaha ay sidoo kale ciidamo xoogan gaareen ee gobolka Sool, gaar ahaan meelaha looga shakisan yahay inay ka imaan karaan carqalad. Ee maamulka Somaliland waxay ku dhawaaqeen inaysan yacni ka aamusi doonin xadgudubka lagu sameeyay siday sheegeen ee ku saabsan in la soo farageliyey qaranka, taasay ku tilmaameen inaysan u qaadan doonin saxnimo, yacni socdaalka ra'iisul wasaare wax caadiya inaysan u qaadan doonin. Way xukuumadda Cirro fariimo kala duwan ayay dirtay. Warkii hadda ugu dambeey ka soo baxay wuxuu ahaa midkii loo diray aba la ogeysiyey Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, urur goboleedka IGAD iyo Jaamacadda Carabta, oo dhammaan loo sheegay in arrintaas ay xadgudub ku tahay Somaliland, Geeska Afrika iyo sidoo kale gobolkaba, iyaguna aysan yacni ay dalbanayaan in xal laga gaaro, maadaama qodobkaas ay ku tilmaameen inuu yahay qodob dhigaya xadgudub inuu ku yahay iyaga, yacni in lasoo farageliyey oo lagu xadgudbay sida ku xusan warmurteedka ay soo saareen. Waa hagaag, intaas waa wararka Somaliland iyo Qaatumo iyo sidoo kale Maaqirba. Waay wararkeena kalena eegaynaa. Xamse goormuu baxaya? Xamse berri wixii ka dambe ayuu baxaya. Berri haddii uusan bixin, Isniinta uu baxaya. Berri inuu baxo ayaa soo loo badinaya 90%. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka duulaya baaqii midnimada iyo wadatashiga qaran ee 31-kii bishii Maarso soo saara warkaas ayaa casuumaad u diray hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo sidoo kale golaha in lagu casuumo si ay uga soo qayb galaan shirka madasha. Villa Soomaaliya laba qodob ayay ku soo koobtay warkii aynu horey u sheegnay oo toos loo baahiyey. Qoraal ka soo baxa Villa Soomaaliya ayaa lagu yidhi madashan oo madaxweynuhu ku baaqay oo ku mudaysan 1da ilaa 2da bisha May waa muhiim xaqiijinta midnimada qaranka iyo sidii wadajir loogu dhammaystiri lahaa howlgallada xoreynta dalka, dardargelinta dagaalka argagixisada iyo qodobo kale muhiim. Waa qodobka koowaad. Qodobkaas madaxweynaha ayaa sidoo kale wada tashiyo la yeelan doona lagu yidhi waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed sida lagu xusay qoraalka. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay adkeynaysaa sida ay uga go'an tahay in wada tashi, wada shaqayn iyo iskaashi lagu xaqiijiyo danaha Soomaaliyeed oo ay ugu horeyso xoreynta deegaanada weli ay ku harsan yihiin kooxaha nabadiidka argagixisada iyo degmooyinka muhiimka. Xog aan helnay ayaa waxay sheegaysaa in casuumaadan loo diray dhammaan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada marka laga reebo hogaamiyaha Jubbaland Axmedoobe. Tani waxay waafaqsan tahay xogtii aynu horey u baahinay ku saabsaneed in Axmed uusan ku jirin dadka lagu marti qaaday shirka madasha wadatashiga ee qaranka Soomaaliya. Sidan xogta ku helnay, Villa Soomaaliya ayaa ku adkaysatay in la casuumayo oo kaliya madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada sharciyada dastuuriga heesta oo awoodna u leh go'aan qaadasho. Waxay u aragtaa in Axmedoobe uusan haysan sharciyad dastuuriya sida laga dheehan kara warbixinta. Go'aanka lagu reebay hogaamiyaha Jubbaland wuxuu ka turjumayaa mowqifka Villa Soomaaliya ee in muddaxileedkiisu dhammaaday, taasoo sii adkeynaysa khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland. Inkastoo khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada aysan haatan cusbayn, haddana waa markii ugu horeysay oo madaxweyne heer federaal uu si rasmiya ugu dhawaaqo inuu ka reebay hogaamiye goboleed shir madal wadatashi qaran oo looga hadlayo masiirka Soomaaliya. Waxaa laga hadlayaa in ay maamulkiisa ku jiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale diiday codsi ka yimid wakiilada beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka iyo Ingiriiska, ku saabsanaa shirkaasina noqdo mid loo dhan yahay. Taas ayaa loo arkaa, sida warbixintu xusayso, midaan sax ahayn oo Villa Soomaaliya ay u aragtaa inuusan sax ahayn, lamana oga Natiijada ka imaan doonta iyo siday wax noqon doonaan go'aamadaas ayaana ah kuwa isha lagu wadahaa marka dhinaca kale la qiimeeyo. Warbixinno kala duwan ayaana waxay muujinayaan culaysku inuu sii kordhi karo marka la qiimeeyo labada dhinac ee Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Waay, Jubbaland maxay ka tiri warkaas ka soo baxay dowladda? War qoraal oo bogga warbaahinta Jubbaland ama afka dowladda ku hadla ayaa lagu sheegay Jubbaland inay si cad uga baxday shirkii madasha wadatashiga qaran 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii tegay 2024-kii. Go'aan madax bannaan oo mas'uuliyad ay ku dheehan tahay ayayna ku gaartay. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hal la xasuusiyo Jubbaland lagama xukumo Villa Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Jubbaland oo looga jawaabayay warqadda casuumaadda ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu soo saaray, taasoo ka dhigan mid looga jawaabayay warbixinta iyo go'aanka ku saabsan arrinta. Way dhinaca kale markii aynu eegno warar kale xoogan waxay sheegayaan inay jiraan isku dayo iyo isku tashiyo ku saabsan in Jubbaland ay doonayso go'aan inay ka gaarto arrintaas. Hogaamiyaha Jubbaland Madoobe ayaa ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas ayuu ka wada kulamo. Kulamadaas ayaa lagu sheegay in diiradda lagu saarayo arrimaha culays kale iyo sidoo kale tallaabooyinka ku saabsan qodobka madasha shirka. Puntland weli kama jawaabin, waxaase loo badinayaa inay ka aamusi doonto sida warbixinada hoose aynu ku helayno, oo Dani uusan ka yacni ka qaybgeli doonin shirkaas haddii aysan wax isbedelin weeyaan. Haddaba wararkaynu helayno waxay sheegayaan Puntland inay yacni suurtagal noqonayso shirkaas inaysan ka qaybgeli doonin. Jimcadii ka horeysa kulan ayaa dhacay dhexmaray saddexda hogaamiye goboleed iyo Madaxweyne Xasan. Shirka madaxweynuhu bisha May uu iclaamiyey ayaana loo badinayaa in kaas uu la mid noqon doono. Sababta May loo gaarsiiyey, yacni loo geeyey, maxay too loo dheereeyey? Wadahadallo hoose ayaa jira laleeyahay oo natiijo laga sugayo oo u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Waa si idiin soo gudbin doonaa wixii soo kordhay. Geda ayaan eegaynaa. Luuq waa lagu baaba'ay, dagaallo qaraar ayaa socda, waana dagaallo soo noqnoqday oo markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad aan ahayn. Khasaare dhimasho dhaawac ayaa la soo sheegaya. Xogtii ugu dambaysa gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Luuq, waxay sheegaysaa dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo aad u culus halkaas inuu ka qarxay. Goobjoogayaal ayaa xaqiijiyay in dagaalkan uu saacadihii lasoo dhaafay si xoog leh uga socdo duleedka degmada Luuq. Rasaas xooggan ayaa laga maqlay gudaha degmada. Maleeshiyaadka dagaalamay ayaa la sheegay inay isticmaaleen hubka noocyadiisa kala duwan, taasoo keentay khasaaraha dhimashada iyo dhaawac inuu kordho. Ee dagaalkan dib u qarxay ayaa daba socda dagaallo horay uga dhacay magaalada Luuq, kaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Sida la og yahay, labada dhinac ee dagaalamo ayaa horay ugu markaasi muransanaa maamulka degmada Luuq iyo sidoo kale aargoosi ku salaysan dilal horay u dhacay. Waxaana la xasuustaa dhowr jeer oo hore inay isku dhaceen isla beelahan haatan dagaalamaya oo dhimashada iyo dhaawacu uu ka dhex taagan yahay. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo hormuud u yahay madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Sayid Aadan ayaa horay ugu guuldareystay inay xalliyaan arrintan. Ee inkastoo dadaallo nabadeed la sameeyey, haddana dagaalka ayaa si kedisa mar walba u qarxa, taasoo muujinaysa sida xal waara loogu gaari la'yahay arrintan. Dadka la dilay mas-uuliyiin dowladda ayaa ku jira maamulka ah, maamulkii degmada qayb ka mid ayaa la dilay oo horey loo dilay. Xiisaduna isla arrintaas ayay salka ku haysaa. Odayaasha dhaqanka degmada Luuq ayaa cod dheer ugu baaqay in la joojiyo dagaalkan, iyagoo ka digay in khasaaruhu sii kordhi karo. Baaqyadaas nabadeed ayaana weli loo dhaganuglaan. Dagaalamayaasha labada beelood ayaana horay waxaa heshiis u kala dhex dhigay madaxweynaha Jubbaland Axmedoobe, balse waxba kama soo naasacadaan oo halkii hal ka sii daran ayuu taagan yahay. Markii heshiiskaasi burburay, waxaa muuqatay in beelahaasi ay mar kale u laabteen adeegsiga hubka. Ilaa iyo haatan lama oga tallaabadan ay qaadi doonaan dowladda dhexe Soomaaliya, maadaama maamulka Jubbaland iyo kan degmaduba ay ku guuldareysteen xalka arrintan. Colaadda sii kordhaysa Luuq ayaa walaac weyn ku abuurtay bulshada deegaanka, kuwaasoo baaqyo kala duwan oo isdabajooga diraya, dhinacyada dagaalamana u diraya si loo soo farageliyo. Wararkaas ayaa ugu waaweyn qaybtan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, inala jooga oo dib aan ka faahfaahin doonaa haddii Alla qadaray.